Asalaamu calaykum asxaabta hawadaynu ku saaxiibnay, waa Nasriintiina oo mar kale idin salaamayso. Waxaan idiin wadaa ogeysiis muhiim ah. Ma danaynaysaa in jirkaaga aa qurxiso? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, yes ku dheh hoo. Haddii ay jawaabtaadu maya tahay, no ku dheh hoos. Haddii aad rabtid, Ramadaankii fursad qaali ayaa lagu hayaa. Hadda waa fursad qaali ah. Anigu waan ogahay Soomaalideena dhib badan baa haysto dhanka miisaanka ah. Experiencegayga ama waayo aragnimadeeda dhanka weight losska oo kale markaan fiiriyo, waxaan isleeyahay ugu yaraan khibrad kugu filan ama kaa badan ama u dhow waad haysataa. Waana sababta qof kasta aan ula taliyo, weliba si lacag la-aan ah. Adduunka there is no free lunch, ma jirto qado lacag la-aan ah. Marka aniga advicekeyga ama taladeeda waa free oo qofna kuma charge gareeyo. Every person, either man or woman, nin ama naag intaba, qofkii maanta dhoo "Nasriin, problemkaas ay haysto, wuxuu iga haystaa weight loss," automatically waxaan siiyaa talooyin. Asoo gurigiisa joogo, aan tallaabo xataa lugtiisa saan u fidin saan, wuxuu samayn karaa weight loss fiican. Taariikhda waxaan hoosta ka xariiqay gabar aan advice sii, talo aan siiyey. Waxaan hubaa in ugu yaraan 10 kg ku lumisay hal bil. Bal qiyaas qof gurigiisa joogo aan xataa laba tallaabo qaadin, 10 kg soo ku dhumiya hal bil. 10 kg micnaheedu waxay u dhigantaa wiigii waa 4 isbuuc. Isbuucii wuxuu luminayay 2 kg iyo bar. 10 kg oo ku lumiyey. Intaas maxaa la sameeyey? Dietka, cuntada bes aliska sax. Annaga Soomaaliyana dhibkana haysto cuntada waay. Wallaahi dhibkana haysto cuntada waay, meel kalena laga haysta ma jirto. Gabadheena 15 jiree jirtaa, waxay u eg tahay qof 20 iyo 30 sano jiro, ama waxay way yartaa, 20 jir waaye. Miisaanka saaran iyo jirkeeda ma isku qalmaan. Taas sax maahan, walaalayaalo. Ragga sidoo kale caloolay leeyihiin, waa 20 jir, 25 jir, calooshaa kasoo horeysa. Hal maruu guursanayaa, waa wuxuu ku leeyahay habeenka cashada waxaa waye xaajiyada lagama diidi karaa. Waxay leedahay Faadumaa kasoo cashaysiina, waa soo agmartay, Ruqyaa sii salaamaysay. War niman yahow, adduunka style waxa la dhahaa la qiimeeya style. Haddii bodygaaga uu kuu qurux badan yahay, qof kasta wuu ku jecel yahay. Caafimaadkaagana waa 100%, mia bil mia, 100% waa. Laakiin hadduu jirkaaga kala daadsan yahay, qurux ma lihid kow, caafimaadkaagana waa weak. Adduunka sida dadka teknolojiyadda aan isticmaali karin loogu diiwaangeliyey inay ka mid yihiin dadka dunida ugu jaahilsan isticmaal la-aanta teknolojiyadda sida kombyuutarka oo kale, laptopka, waxaa la lahaa qofkaan aan isticmaali karinaa loo yaqaanaa maanta jaahil adduunka. Saasoo kale ah adduunka dadka cayilan, overweightka ah, ama miisaankooda overweightka ka sii weysan yahayba, waxaa loo diiwaangeliyay inay yihiin dad xanuunsan. Dadka cayilan dunida maanta waxay diiwaanka ugu qoreen inay xanuunsan yihiin, sababtoo ah ma xanuunsano, waxay halis ugu jiraan cudurka. Sokoraa ku dhici karto, wadna xanuunaa ku dhici karo, dhiigkaraa ku dhici karo, cholesterolaa ku dhici karo oo saliidda ka imaado. Waxaas dhanna waxaa keenaya cuntada. Ramadaanka fursad fiicanaa idiin hayaa. Lacag xataa mu idinkaga baahni, no, lacag ma idinka leeyo, free. Aniga quruxdiina quruxdeeda ah, quruxdeedana quruxdiina waay, free. Sababtoo maanta waxaan cilmigan godaa la geliyay, aboolaa ka dambeeyo. Soo marka walaalayaalo, waxaan idiin sheegayaa, caafimaadkaaga haddaa rabtid inaad ka taxadirtid, waa inaad naftaada ku dadaashsaa u qurxin lahayd. Wax kale ma samaynaysid, ma isdhibaysid, meel ma aadaysid. Ramadaana la geli rabaa, waa inaad dietka cuntadaada saxdid, waa in cuntadaa cunaysa ogaatid. Ramadaanka waa bil barakaysan, dabiiciya miisaanka dadka waa uga dhacaa, sababtoo cunadaa isbedelayso. Laakiin saas la ajigeedan dad waxaa jirta Ramadaanka ku cayilo. Aniga waxay ugu dhahaa: "Nasriina, maclimad gymaa tahay, banooniyaa dheeshaa, footballeraa tahay, talooyin badanaan kaa rabnaa. Gyma intaasoo sano ku jirtaa, maxaa la dhahay, talooyin badanna sii, maxaan sameynaa?" Ramadaanka cashiraan usoo duubi jiray, cunada lagu afuro, cunada lagu saxuurto, socodka habeenka. Habeenkii waa ogtihiin waxaa la sameeyaa socod. Soo marka walaalayaalow, aniga waxaan mar walba idinku waaninaya, mar walba aan jecelahay quruxdiina, caafimaadkiina. Quruxda waxaa ka qaalisan mararka qaar caafimaadka. Haddii maanta aniga caafimaad qaba aan foolxumahay xataa, muhiimadda caafimaadka waa, sababtoo dadaan caafimaad haysanin oo adduunka meel kasta lala maraa si caafimaad loogu raadiyo. Annagana caafimaad xumada annaga isku rideyno, stressaan isku fureynaa, sokortaan iska badinayna, sokoraa nagu dhaceyso, pressureka aan isku siyaadinayna, dhiigkaraa nagu dhacayo, saliidda baruurta dhaqdhaqdhaq waa laqaynaa, cholesterolaa nagu dhacayo, wadna xanuunaa nagu dhacayo. Waxaas dhan waa cuduro. Ilaahay inta ay qabaan ha ka dulqaado. Gaasaa nagu dhacayo, baahida iyo daawooyinka qaar gaasaa laga qaadaa.
Dadkeena waxaa qofaa oo carar ah wuxuu ku leeyahay: "Maanta masoo qadayna, masoo quraacana." Cashadii oo jag isku siina, jirkiisana qalalaa ku dhaca, caafimaadkiisana saameyna ku yeelanaya. Marka Ramadaanka, walaalayaalow, waxaan idiin siinaa talo. Taladu waxay ku saabsan tahay afurka, waxay ku saabsan tahay suxuurta, waxay ku saabsan tahay cashada. Saddex miga heestaan. Okay, hal afraadoo muhiima idinkugu daraa: wiil walaa gabar, hooyo walaa aabe. Wax afar soo maahan? Wiil iyo gabar, nin iyo naagan ka wadaa, waa general. Wiil iyo gabar, hooyo iyo aabbo. Okay, ama waalid ahaa ama ha ahaanina, muhiimadeeta afurka oo kale. Dhakhaatiirtan way ka hadleen, caafimaadka ku takhasusay iyo kuwa cilmiga oo nutritionka ama nafaqaynta. Cuntada afurka cunaysid, annaga Soomaaliyaa nahay, cuntada shiilanaa cunaa, sambuus iyo buri, biji iyo bisbaas. Xataa dadku afuraya ark, caafimaad ma ahan, healthy ma ahan. Walaalayaalow, cunada aa ku afuraysiin ha noqoto cunno isku dheela tiran. For example, qamadi iyo weliba masigo laisku daray oo mushaali laga sameeyey, xeerta calooshan way kaa jaray, caafimaadkaagana way u fiican tahay, sokortana waa ku yareynaya. Okay, gabal yar oo qara ah, moos oo kaleeto, timir haddaa cuntid, then intaas marka aa ku afurtid oo afurka markii la gaaro, koob mushaari ah, gabal qara ah, timirtaada haddii aa cuntid, it is fine, way kugu filan tahay. Carbohydrate u baahan tahay, male wax yaraa ukun ku garaacanaysaa, ama mararka qaar waxaa samaysanaysaa canjeerada qamadiga. Then waxaa samaysanaysaa wax yaroo suqaar ah, hilib yar iyo baradhaa isku darsanaysaa, ama kalluun biyaha lagu sameeye, ama digaagad biyaha lagu sameeye, ama chicken saa u taqaanaan aad samaysanaysaa. Laba xaba male wax haddaa ku cuntid, wax yaroo suqaar ah ama wax yaroo chicken ah kugu filan, kaa badan, iyo koob mushaari ah, gabal qara, xabad moose, saddex xabad timir, afurkaaga waa isku dheelatiran tahay. Carbohydratekiyaa ku jiro oo waa malawixii, waxaa ku jirta fruitskiyaa ku jiro, waa qarihii, waxaa ku jiro proteinkiyaa ku jiro, waa hilibkii oo gaduudnaa ama hilibkii caddaa, mushaalidiyaa ku jirto, iyadana aa faa'iido keleys. Cashaa kuu soo hartay. Soomaaliyaanaha annaga waxaa naqaanaa cuntada markay aan dheragno oo caloosheen i ee dhahda aan ka kacnaa. War i ha isgaarsiinin, caafimaadkaaga muhiimsan. Afur markaa afurka afka ka qaadid, qorshe sameyso. Every single night, every single night, every single night, habeen kasta, habeen kasta, habeen kasta, ugu yaraan 30 daqiiqo soco. Ilaahu inta gurigaaga ka baxdid, waxaa aadaa ilaa iyo meeshaad degan tahay, meel 30 daqiiqo masaafo ahaan u jirto, haddana ku soo laabo. Go and back, 60 daqiiqo soco every single night. Waxaa samayn kartaa marka la afuro, waa 12 saac iyo bar, intaan la gaarin masaajidka oo taraawiix, dadka qaar taraawiix tukado, intaan taraawiixda la gaarina waxaa samayn kartaa, aad socon kartaa 30 daqiiqo. It is enough for you. 12 daqiiqa kugu filan, xataa just two, 12 daqiiqo bes, 12 minute aa kugu filan, aa socon kartaa. Then markaa socotid, cuntadii waxay samaynaya, way gubanaysaa. 3 saac kadib digestion systemkeena waxaa waay cuntadii wuu gubaya, waa la kala saaraya wixii dhiig, wixii wasaq baa la kala saaraya. Soo cuntada inaad kugu jirta ma ahan. Taraawiixa aadaysaa waa jimicsi, waa cibaado. Soo taraawiixeyso, soo duko, waa jimicsiga qayb ka mid. Soo lugay, sii lugay taraawiixda markaa u socotid. Haddaadan taraawiix aadaynin, gurigaaga ku cibaadayso, gurigaa taraawiixda ku tuka, laakiin socodku waa muhiim haddii aad rabtid inaad weight loss samaysid inta lagu guda jiro Ramadaanka. Waa talo. Waxaa kuu soo harta cashada. Suxuurta waa gooni, cashada waxaa samayn kartaa portion, wax yar oo bariis ah ama wax yariisoo baasto shan far ah. Waxaa ku dari kartaa saxanka qayb dhan ansalaataa ka dhigay, qajaarkia heli kartaa, ansalaatadii heli kartaa, spinachkia heli kartaa, ama koostadii aa qayb dhan ka dhigaysaa, iyo wax yaroo bariisa, wax yaroo hal qaanda bariis saane ama shan xabo baasta ah. Carbohydrate waa u baahanta, sababtoo ah xoogaa u baahanta. Aa isku darsanaysaa, intaasaa isku cunaysaa. Maxaa lalahay, xilliga cashada markaa cuntid, 3 saacadood kadib sariirta aad. Please and please, tale iga tahay, adoo dheragsan ha seexanin. Example yaraan ku siinaa: waa dheragtay, baasta ama bariisaa cuntay, waa cashaysay, si sharaf laha u cashaysay, waa seexatay. Subaxdii soo kac, maxaa dareemay? Lablabo. Markaa cadaysanaysid lablabaa dareemay. Kow, maxaa dareemay? Baahi, olol, calooshaada olol, olol, olol. Digestion systemkaaga inta la hurdaya si fiican ma u shaqeynayo. Culummada cilmu nafsiga waa weydiin kartaan, kuwa ku takhasusay biologyga oo respiration oo ka sheekeeyo habka dheefshiidka, waa la sheekaysan kartiin, waa weydiin kartiin. Waxa aniga aan soo daraaseeyo, soo aqriyo, soo cilmiyeeyo, mutakhasuskeyga ma ahan dhaqaale iyo saxaafad waay, laakiin nutritionka waan aqriyaa, wax badanaan baaraa, wax badanaan dhegeystaa. So waa exampleka yar. Cunto kasto markaa cuntid, 3 saac kadib aad sariirta. Ha aadin adigoo calooshaada buux. Xataa sariirta isku kala bixin adoo calooshaada buux, socsoco. Okay, saxuurtaa kuu soo hartay. Wax yar oo waxaa cunaysaa qamadii.
Oo soor ahaan ah, ama marna muufo ka dhigo, marna canjeero ka dhigo aa cunaysaa, ama soor. Sooray u badan yihiin dadkeena. Soorta tan cad waxaa ka roon tan qamadiga. Qamadiga xeertay jartaa, masigada iyo qamadiga isku shiidanaya, sooraa ka dhiganaysaa, wax yaroo cagaaraa ku cunaysaa, habeenna caanaa ku cunaysaa. Intaas haddaa ku cuntid, markaa saxuuratid horaha ka seexanin. 10-ka aan saxuuranaa, 10-ka waxaan ula jeedaa 4-ta AM. 4-ta AM haddaa saxuuratid, 5-ta salaad subaxaa la galaa, salaatulfajri. Salaad subax tuko, halkaas saac guriga ka shaqeeya. Gabar haddaa tahay, alaabta iska dhaq, wax iska nadiifi. Wiil haddii aad tahayna, meelaha socsoco, wax akhriso, inaad soo jeedid, Qur-aan iska akhriso. Waa bil cibaado, iska cibaadeyso. Adiga inaadan seexanin isku day. 5-ta salaad subax, salaad subax markaad dukatidna kadib, haddii aad gabartaa guriga iskaga shaqeyso ilaa 1 saac laga gaarayo. Kadib 1 saac subaxda markii la gaaro, xoogaa indha gaduudso. Haddaa wiil tahayna, yaa Rasaaq yaa Fataax, meeshaa joogtid ka bilaab socodka, meeshaad shaqada u lugay, saas ku tag. Jadwalkaas haddii aad samaysa Ramadaanka, aniga waxaan ku hubaa in weight loss fiican aad samayn kartid. Cuntada control, cunto kasta adoo dhergin ka kac. Cuntada markaa cuntid ha ku seexanin, please and please. Talee iga tahay, cunto kasto markaa cuntid naso, 2 saac 3 saac kadib sariirtaada aad. Marka talada saasay iga tahay. Intaas waa talada ku saabsan cuntada ee Ramadaanka.